Majliskan ujeeddadiisu waxay tahay, maadaama bishii Ramadaan ay fooda inagu soo hayso, Madiinatul Ashcariyana dhaqankeeda uu ahaa mar kasta oo bisha Ramadaan la gaaro in muxuu ahaayey tartan qur'aaneed ay qabato. Marka inaan macallimiinta aan ogeysiino ayna u diyaargaroobaan musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah ee sanadlaha ah oo la qabanayo sanad waliba bisha Ramadaan. Taa waxaa dheeri noo ah, madilada waad ogtihiin oo madaarista Qur'aanka keliya ma aha. Waxaa jira mudarisiin oo cilmiga aqriya, waxaa jira iskuullo oo madilada hoos imaada. Sanadkan waa sanadkii labaad oon ku soo darnay musaabaqada ee horaan ay qaban jirtay Madilatul Ashcariya, madaaristeeda iyo taxfiidkeeda iyo maraakisteeda ay qaban jireen. Waxaan ku soo darnay dhanka iskuullada hoos imaada Madilatul Ashcariya hoos imaada, iyaguna in muxuu ahaayey tartanka Qur'aanka Kariimka ee ay ka soo qayb galaan. Sanadkan waa sanadkii labaad marka la qabanayo tartankaas iskuullada dhexdooda ah. Horaan tartanka aan qaban jirnay wuxuu ahaa tartanka muxuu ahaayey maraakista iyo taxfiidyada ayaa aan ku ekey jirnay, laakiin sanadkan waa sanadkii labaad oo musaabaqada Qur'aanka aan u qabanayno iskuullada hoos imaada Madilatul Ashcariya. Insha Allahu tacaala faahfaahinteeda macallimiinta iyo culimmada intana fadhiyo ayaa muxuu ahaayey sii faahfaahin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa marka, maadaama mujtamaceena uu yahay mujtamac khayri ah, muxuu ahaayey macallimiinta diinta hogaaminayo ay ku kulmayaan, inaan ku furfuranno fadhigeennan kana, inaan ku furfuranno Qur-aanka Kariimka ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeeri doonaa Macallin Iftiin, isaga ayaa aayadaha Qur'aanka inuu furfuri doonaa. Tafadal yaa mucallim.